Ma ay ahayn gabadh dunida laga yaqaan. Alaa Saalax oo u dhalatay dalka Suudaan ayaa noqotay astaanta kacdoonkii lagu riday madaxweynihii muddada dheer ka talinayay dalkaas ee Cumar Xasan al Bashiir. Warbaahinta dunida ayaa sawiradeeda baahinaysay, halka baraha bulshadana ay qabsadeen muuqaallo iyadoo ku luuqaynaysa heeso ay kaga soo horjeeday madaxweynihii galbaday ee Suudaan, Mister Bashiir. Gabadhan dhalatay 1996-kii ayaa bar Twitter-ka ah oo ay leedahay kaga falcelisay safar uu dhowaan ku tegay magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, iyadoona tidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu soo gaadhay Khartuum booqasho lagu tilmaamay dhexdhexaadinta dibadbaxayaasha Suudaan iyo hogaamiyeyaasha militariga. Suudaan ma aha sida Soomaaliya. Alaa Saalax oo ah ardayad kulliyadda injineerinka ka dhigata jaamacadda caalamiga ah ee Khartuum ayaa saamaynta ay yeelatay awgeed hadalkeedu noqday mid ay warbaahintu tixgeliso. Dad badan oo Soomaali ah ayaa hadalka Alaa Saalax ku tilmaamay mid aan habboonayn, kuwaas oo isla barta Twitter-ka kaga falceliyey. Boggan Twitter-ka ee uu magaceedu ku qoran yahay ayaan si rasmi ah loo xaqiijin karin inay iyadu dhab u leedahay iyo in kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.